Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Awakening Channel, waxaana idin hadlayo waa Ustaad Aweysi. Walaalayaal, marka hore Ilahan ku mahadinayna subxaanahu watacaala, Allihii subxaana watacaala noo fududeeyey soonkan si sam iyo salaam inaan ku soono oonan ku ciidno. Walaalayaal, alxamdulilah. Waxaa kaloo intaasi dheer, maalmahan waa ognahay week isbuucba isbuucii kasii dambeeyo lockdownkii, stay homekii dadka waa laga sii fududeynayaa. Meelihii ganacsiga, ganacsatada iyo businesska iyo wixii dhan mataqaanaa waa loo wada furay, maasha Allah. Masaajidii waa badi waa la furaya, alxamdulilah. Ilaah u mahadinayna. Inta dhimana Ilaahay si sama Ilaah noogu dhamaystiro. Walaalayaal, marka su-aasha marka waxay tahay, maxaan ka faa'iidaysanay inta pandemic mataqaanaa oo COVID-19 intuu socday? Maxaan ka faa'iidaysanay? Waxyaalo badanaa laga faa'iidaysaday, walaalayaal. Waxyaalahaas maxaa ka mid ah? Marka alxamdulilah, dadka waxay arkeen no matter what mataqaanaa awoodda bini aadamka meeshay gaarto ama teknolojiyada meeshay gaarto ama aqoonteeni meeshay gaarto, awooddeena xagga dhaqaalo, xagga wax walba, walaalayaal, weli awooddii Ilaahey inay naga sarayso dhammaanteena. Waa ujeednaa dhammaanteeni, walaalayaal, wax yar, virus yar aan la arkaynin xataa inuu adduunyada dhan shutdown ka dhigay, adduunyada dhan khalaas ya shutdown ka dhigay, walaalayaal. Marka taasaa midaas waa mid ugu horeyso laga faa'iidaysanayo. Waxaan waxyaalaha kale, walaalayaal, oo corona laga faa'iidaysa waxaa kamid a dhulalkaan ku nool nahay, khaasatan dalka Maraykanka. Waxaa la arkay, walaalayaal, dadkii ugu badanayo ku dhintay viruskan waxay wada noqdeen dhammaantoodii dad madooba. Madowga aada ugu badnaaya dadkii dhintay. Waa la isweydiiyey, waay madowga ugu badanyihin dadka dhintay, ku dhintay viruska? Nin walba wax buu sheegay, nin walba waa loogu ki yirahdo waa loogu talagalay, kii waa cirbadaa la durooyaa. Laakiin markii xaqiiqada la baaray, walaalayaal, waxaa la ogaaday horta sidiisa dadka Maraykan ku nool, dadka caddaanka, madowga, Latinoska, Muslimka, Jewishka, dhammaan isku dardar, waxaa la ogaaday waddankan 60% iyo wax ka badan dadka inay qabaan problem xagga vitamin D. Vitamin D dadka inay ku yar tahay. Ya dadkii horta la ogaaba dhibaatada intay dhicin ka hor. Ayadoo saasay haddana dadkii mataqaanaa oo madooga 60% iyo xoogaa, maadaama waddanka dhan oo vitamin D problemkiis ay qabeen, madoogii waxaa kusoo baxay 82% dadka madooga meeshaan ku nool vitamin D-ga waa ku yaryahay, aad buu ugu yaryahay. Marka vitamin D-gan sidiisa, walaalayaal, waa mataqaanaa boqol waxa waaye waa wax qoraxda laga helo. Qofka hadduu qoraxda sembero soconayo oo lugeynayo, sembero gurigiisa banaankiis fadhiisanayo, shaqada, iskuulka, meel walbo lug ku tagaayo oo qoraxda jirkiisa ku dhacayso, problem vitamin D qofkaasi kuma dhacayo. Qof hadduu laakiin ama inuu bas saaran yahay ama inuu guriga fadhiyo ama inuu gaarigiisa caadi kaxeysanayo markay noqoto, waa marka qofka vitamin D-ga jirkiisa ku yaraanayo oo markaas qofkaas u baahan yahay inuu vitamin D uu qaato. Marka qofka markuu vitamin D jirkiisa ku yaraado, muxuu isku garanayaa? Marka waxyaalo badanaa isku garanaysa. Marka hore waxaa ugu fiican dhakhtar inaad qofka uu tago oo dhiiga laga baaro, walaalayaal, oo dhiigiisa uu baaro. Waayo taas waa quick way, si uu dhaqsiyaha badan. Adi personal ahaan sidee ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa, walaalayaal, marka hore waxaa isku arkaysaa daal aan caadi ahayn, kala go' lahayn. Maanta dhan haddaa hurdayso waa kacaysaa, weli waa daalan tahay. Maanta dhan qaxwa lay cabaysaa, sidaa lay joogtaa. Number two, xasuustaa kaa tegayso, waxba ma xasuusanayso. Furihii oo boorsadaa kugu jiro, maantana ilmahaaga waxa uu qeylinaysaa, "War furaheygaaway? War lacagta hadda inta saari ah?" Maantana ilmaha isku dhignaanaysa. Number three, waxaa ku haray number three, mataqaanaa ya xanaaq aan meel saarnayn. Aduu micnihiisa si dhaqsi ah aad ku xanaaqaysa, si dhaqsi ah, quick, wax hadal dhan ma celin kartid. Laba kelma kadib waa qeylinaysaa, waa xanaaqaysaa.
Waxyaalaha kale, mataqaanaa, calaamooyinka lagu garto vitamin D waxaa ka mid ah hair loss, tintii qofka oo lose garaynaya. Marka khaasatan dumarka waxay isku arkayaan tintoodii aada u go'ayso markay shalaysanayaan iyo markii madaxa iska dhaqayaan. Waxaa arkaya tin badanaa soo raacayso. Marka wuxuu ka mid yahay calaamooyinka lagu garto ee qofkaasay vitamin D inuu jirkiisa ku yaryahay. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, qofkii oo isku arko stress. Qofka too much stress buu isku arkaya, reason la'aan. Qofka asoo shaqaysanaya, wax walba helayo, stress badan, murug aan meel saarneen, welwel maanta dhan oo meel saarneen oo qofkii isku arkaya. Ane qofkii waxaa ku dhacaya haddana, mataqaanaa, hadday oo mataqaanaa thyroid problem ku dhacayo, oo maadaama oo vitamin D korkaa ku yar yahay, thyroid problem uu leeyahay, oo hormoneskaaga, mataqaanaa, khaasatan dumarka hormone problem ah. Marna waxa waaye hormoonkii high noqonayo, marna hormoonkii down noqonayo. Marka dhakhaatiirta kuma dhahayaan vitamin D u baahan tahay, kaniiniga hormoon kale maantana lagu siinaya. Maxaa kaloo ka mid ah? Cudur walba oo hergebe suuqa socdo oo kugu dhaca, special cudurada oo xabadka ku dhaco, bronchitis-ada iyo asthma-da iyo maarata wax walba oo sambaba ku dhaco. Taas waa marka qofka coronavirus oo dadka oo dhaqsiyaha ugu dhacayo waa dadka vitamin D korkooda ku yaryahay, oo cudur kasoo kugu dhacaa. Waayo vitamin D haddii korkaa ku yaryahay, immune systemkaaga, mataqaanaa, very low uu noqonaa. Hadda immune systemkaaga oo difaaca jirkaaga low uu noqdona, cudur walba diyaarad u noqonaysaa. Marka saas daraaddeed, marka waxaa waaya, walaalayaal, vitamin D haddii waxaa isku aragtid, raadso. Dhakhaatiirta badi waxa waaye mid waxaa jira dhakhtarku uu qoraayo iyo mid farmashiidaha yaalo. Mid farmashiidaha dowladda ugu talagashay, dose-kiis aad buu u yaryahay. Waxaa laga yaabaa 100 IU oo mataqaanaa 200. Kaas wax makaa taraayo. Waxaa u baahan tahay ugu yaraan qofka maalintii 3000 ilaa ay 5000, mataqaana, IU inuu cabo, oo ay la mid tahay 125 milligram. Qaar dhakhaatiir 50,000 bay isku qoraan, laakiin kaas too much waaye, oo wiigii hal maalin la cabo. Haddii kale haddaad oo dose yaraa qaadanayso, waxba isbedel iskuma arkayso. Waxaa la mid tahay qof oo meel oo swimming pool ee, mataqaanaa, bar waasko weyn hadduu yidhahdo, "Waaskadaan rabaa inaan biyo ka buuxiyo, laakiin maalintii hal bakeerilan ku shubaa," qofkaasi meeqa sannadood ay ku qaadanaya waaskadaas inuu buuxiyo? Laakiin kaniinkan, mataqaanaa, waa mataqaana oo vitamin D-ga ama khaasatan kan D3-ga waa dhaqsi oo jirkaaga. D2 waa inuu dhakhtar kuu qoraa. D3 dhakhtar uma baahantid. Meelaha qaarkood waa laga helaa, khaasatan GNC iyo vitamin shop waa laga helaa. Laakiin waxaa shardi ayagana akhri, iska akhri. Qaarkooda gelatin baa laga sameeyey oo waxaa laga sameeyey khansiir. Waa inaad iska ilaalisaa midka ku qoran kosher. Midkaas aa u jeedaan sawirkiisa waa kosher, calaamada K. Kaasaa u baahan tahay. Week or 2 week haddaa cabtid, isbeddelaa isku arkaysaa. Waxyaalaha kale aan kaa ilo waxaa ka mid ah skinkaaga, maqaarkaaga. Waxaa arkaysaa meel midow, meel cad, meel madow, adoo dhanaa isbabedelayo because of vitamin D oo jirkaaga ku yaryahay. Skin problem buu leeyahay. Marka intaas, walaalayaal, hadalkii haddaan kusoo duuduubo, waxaan idin leeyahay, walaal, insha Allah, baaraka Allahu fiikum, vitamin D-ga aan ku dadaalno, dhakhtarna u tag. Haddaan dhakhtar oo chance u heli weysid, waxa waaye dose yar isticmaal, ugu yaraan midda 5000, maaragta, ilaa 3 weeks ama one month maad haddaa isticmaashid, isbeddelaa isku arki doontaa. Marka hadalkayga, walaalayaal, halkaanaan kusoo gaabinayaa. Haddaa rabtidna more sii ogaatidna, Google garey, waa arki doontaa, information badanaad arki doontaa vitamin D. Saas oo kale haddaad waxyaalaha looska badan haddaa cunayso, vitamin D waa laga helaya. Waxaa kale laga helaa vitamin D, walaalayaalo, khudaarta badana vitamin D waa laga helaa, malaayga waa laga helayaa. Waxaa ogaanaysaa laftaadina way ku adkaanaysaa hadduu vitamin D waa calcium badan baa laga faa'iidaya. Intaas hadalkii kusoo gaabinaya. Waa usaadaaweysi, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا، سفراء للحب نشأنا، وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.